Ibn Xaajib Mukhtasar Almuntaha waa mujalad yar, waa la raadsadaa. Meel wixii kale aadeen hadda ma naqaan. Ibn Xaajibna waa kii ku fariisiyey mukhtasarka Mukhtasar Muntaha, waa ka iskale aba kitaabkaas anmaan laxaninahayaa isimkiisa. Baydaawina waa ka Maxsuul. Labadooda waxay kasoo kala yani Baydaawina waxaan leeyahay Minhaaj, Baydaawina Minhaajka kitaabaha lagu fariistay markii dambe waxay ahayn Minhaajka Baydaawi iyo Mukhtasar Muntaha Ibn Xaajib. Labadaba Taajuddiin Subki sharax buu saaray oo mid abiis bilaabay. Mukhtasar Lmuntaha Ibn Xaajib waa kana kitaabka la yidhahdo Alminhaaj Albaydaawi oo laga soo kala gaabiyey Ixkaamkii Aamidi, mukhtasarkan iyo Maxsuulka Raazi, kulli xabad xabad bay saa u yaalaan kitaabaha. Labadaasna waxay ka yimaadaan afartii markii hore labada mashaayikhda loo nisbeynayay oo suniyeenka iyo labada muctasileenka. Niman anigu hadda nimanka muctasileenka Cabduljabaar iyo Basri kitaabahooda maba fiirinin, laakiin waxaan u maleeyay niman un cayntay inay yihiin lasjaf wixii laisku haystana laisku gargaraac, meel baa laska saara. Ayib, tacriifka Ibnulxaajib xukumka sharciga uu tacriifiyey baa wuxuu ku leeyahay biannahu khidaab ullahi almutacalliq. Waa laga kici waaya, kaasaa lagu fadhiistay. Muctazila ma yeelayaan kalaamka nafsiga, ma ogola. War badan baa halkaa ka jira. Jamculjawaamica caddeeyey wixii afarta kitaaboo asalka ah, Muctamad iyo Cumdo iyo kitaabka Ghazaali oo ah Mustasfaha iyo kii kale kii afraadka ahaa. Afarta kitaab iyo labada laga soo gaabiyey iyo labada marka dambe lagu fariisiiyey. Jamculjawaamic baa wixii dhammaan wada caddeeyey. Halkaanuu khitaabullaahida waxaa wata cindana bulubul usuulku leeyahay. Cindana waa Ilaahay kalaamkiisa nafsiga ah weeye, ee kalaamullaahi lafdiyuda Qur'aankan lagu dhawaaqahayo iyo xadiisulqudsiga iyo Towreed iyo Injiil iyo maya, kuwaani waa daaliga xukunka sharciga ah. Marka bal horta xukunka sharcigaa sheeg. Xukunka sharciga ama wadci ha noqdo ama takliif ha noqdee, waa haama, geed aad u muhiimnimo badan. Ma huwa? Waa kalaamka Ilaahay oo nafsiga ah, almutacaliqu kalaamka Ilaahay oo ku saabsan biafcaali lmukalafiin. An kan waxyaabaha kale ku saabsan maya. Xugum sharciga waxaa la yihahdaa Ilaahay kalaamkiisa ku saabsan mukalafiinta afcaashooda, iqtidaa'an ugu tacalluqsan dalab. Afar buu noqonayaa: iijaab iyo nadbi, taxriim iyo karaaha, kalaamkii ka haday, aw takhyiiran ama ugu saabsan doorgelin, ibaaxaha buu noqonaya. Shantii axkaam takliifka hadalkaasi gashay. Aw wadcan aw ama wadcan min wadcin tamyiiz, ama nin la yihahda Nasxulxaafid oo markasta ka daba socda, ama ugu saabsan oo ugu tacalluqsan kalaamkaas Ilaahay afcaasha mukalafiinta wadcan ka yeelista iyo ka dhigista sida Ilaahay uu ka dhigay. Markaasaa waxaa soo gelahaya aqsaamu khidaab alwadci: alshardu walsababu walmaanic walsaxiixu walfaasid. Arlada waxaa laga shaqeeyaaba arlada ma wax kala yihiin geela lagu dhaqdaba oo culamadu ay wax ku dhaqdaan bas shanta iyo shanta maaha. Shanta iyo shanta hadduu ku kala sheegi doonaa. Walmuraadu bikhidaab illaahi wuxuu yihi, war markaan leenahay khidaab waxa la yihi alkhidaab hadalka, alkalaam almukhaadabu bih, kalaamka la iskula hadlay, warka la iskula hadlay. Marka khidaabkaana waxaan uga jeednaa kalaamuhu nafsiyu alazaliyu, Ilaahay kalaamkiisa annafsiyu oo midka aan ahayn kalaamka Ilaahay oo horta alazaliyu waa kii horreeyey oon bilowga lahayn. Annafsiyu oo Ilaahay nafsadiisa loo nisbeeyey waa sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidii Ilaahay uu ugu hadlay. Markaasaa xukunka sharciga ahi kalaamka Ilaahay oo nafsiga ah qaar ka mid ah waxaa la yidhaha xukun sharciga. Mar haddii kalaamka Ilahay oo nafsiga ah Ilaahay hadduu mukalaf wax ku waajibiyo ama mukalaf ficilkiisu sabab ka dhigo ama shardi ama maanac ama saxiix ama faasid uu ka dhigo, ama Ilaahay mukalaf uu wax ka dalbo iijaab ama sunno, dalab go-an ama dalab aan go-nayn, ama mukalaf Ilaahay uu wax ka dalbo tarki uu ka dalbo, dalab go-an ama dalab aan go-nayn, ama Ilaahay mukalaf uu door geliyo, kalaamka Ilaahay baa waxa la yahay xukun. Salaadan waajibka nagu ah Ilaahay baa kalaamkiisa nafsigaa rabbiday. Salaamtan maxay? Salaadan waajibkeedu muxuu yahay oo kale waxaan ay run yihiin salaadan ugu waajibtay. Horta alwaajib waa ficilkan aan ugu samaynayo kale. Aliijaab waajibinta maxay tahay?
Waxay tahay Ilaahay dalabkuu naga dalbay salaadda inaan tukano, dalab go-an soo maahan? Rabbi oo dalab go-an naga dalbay oo noo ogolayn inaan ka tagna soo maahan? Dee dalabkaasaa wuxuu yahay kalaamka Ilaahay oo nafsiga ahay oo qadiimka ahaa. Maxaan ku garanaynaa marka kalaamka Ilahay oo nafsiga ayaana tusiya? Daysu u kala saarayo alladii yadullu calayhi alqur'aanu, kalaamkaasoo uu ku tusiyo qur'aanka iyo wasunnatu walijmaacu wagayru dalika min aladila, kullu daliil waxaa ku tusinahaya xukumka sharciga ah oo qofka mukalafkaa ku sugan. Maxaana tusiya? Soo hadda maana soo marin axkaamta sharciyaadka daliilka laga qaataa? Soo maana soo marin banaankaas daliilka nolo qur-aanka iyo xadiidka asal oo ah, inta kalena ayaga ka baxaan. Waxaana tusinaya Ilaahay inuu waxaas naga dalbay, Ilahay inuu shaygaan sharci ahaan iyo diin ahaan wuduu'a Ilaahay inuu uga dhigay shardi salaada ansaxaadeeda, Ilaahay inuu shardi uga dhigay, inuu qoraxda zawaalkeeda sabab uga dhigay wujuubka duhriga, inuu shurbulkhamriga xad uu sabab uga dhigay, in beecu hadduu shuruuddiisa iyo salaadu kamilato Ilaahay inuu saxiix ka dhigay. Ilaahay ka dhigiddiisa weeyi wadcullaahi tacaala. Haddii uu ka milan weydo inuu Ilaahay faasid ka dhigay, maanic ubuwada Ilaahay inuu ka dhigay, maanic aabbaha hadduu weladkiisa dilo qisaasiisa inuu Ilaahay ka dhigay yaana tusinaya. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nagu waajibiyey, ka naga xarimay, ka noo suneeyey, ka noo yaana tusinaya. Daliilka sharciga almuttafaqu calayhi walmukhtalafu fiihi. Bas marka waxaad ogaatay xukun waxa weeye dalabka Ilaahay ama doorgelinta Ilaahay. Dalabka Ilaahay afar buu noqdaa, doorgelinta Ilaahayna mid ibaaxay noqotaa, waa shan, ama ka dhigid Ilaahay waa shanta wadciga. Xukun waxa weeye ka dhigidda Ilaahay ama dalabka Ilaahay ama doorgelinta Ilaahay weeye inuu yahay. Bal fiiri oo mukalafka ku tacalluqsan, khidaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiina iqtidaa'an dalab waa afar, aw takhyiiran ama doorgelin waa mid, aw wadcan ama dejin waa shan. Ilaahay kalaamkiisa wax xukunka aad maqlaysaba waxa weeye ka dhigidda Ilaahay uu ka dhigay ama uu dalbay ama uu doorgeliyey, daasaa la yidhaahdaa. Oo se Ilaahay muxuu Ilaahay ku dalbay? Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiis bas hadee, laakiin waa kii qadiimka haye ee kan matlugaa ma aha. Kan matlugaahi ma wax ma kala baxsanaa kalaamkan Ilaahay oo matlugaahi. Qayb baa axkaamtii ku tusinaysa, qaybana qisay ku tusinayaan, qaybana waxay ku tusinayaan umuuro kale ku tusinayaan. Qaybta axkaamta ku tusinaysaahi waxay isku miisaaman yihiin kii nafsiga ahaa. Hadda saacad walbaan anaku hadda inta bilownaan akrinayna oo dhamaynayna. Muctasilaba diidanba adugu xukunka Ilahay inuu waxaas noqdo. Muctamad iyo cumdamdha markii la arko halkaanayba nooga sheegeenba oo inta soo qaateen kalaamkeedii bay u jawaabeen. Wa ama almukallafu day alxukmu baa la tacriifiyey meeshaan. Waa masaladan hadda ka fiirinayo aanan ka helin oo aad inan tafsiilkeeda uga fiiriyan rabay. Waxaa weeye xukm haddaad maqashid, nafsada xukumka iyo xaakimka iyo maxkuumu caleyhiga, saddexdaasaa laga hadlayaa. Saddexdaasu mid walba khilaafka uu leeyahay iyo aqaawiishiisa ku gebangabeeyey. Hadda cibaarada jamcu jawaamica taxfiidkeedii haddii uu iisoo degdegi lahaa maba aadeenba asaga. Xaakimku waa Allah, wa min thama laa xukma ila lilah. Alxaakimu Allah, maxkuumu calayhiguna waa almukalaf. Hadda day mukalafkii dalq baa la yidhi, alxukmuna waa khitaab Ullahi tacaala. Intaasaa la taxqiijiya, mawduucan lagu taxqiijiya. Marka wuxuu noqdaa mawduuc waasica. Mukalafku waa baaliqa caqliga leh, mid walba waxbuu bixinayaa. Baaliqaasoo caqliga leh, baaliqaasoo aladii balagatu dacwatu, diinta Ilaahay ay gaartay. Haddaan diintu soo gaarin asagoo caruuruhu la mid yahay. Marka wuxuu ku darayaa wata'ahala lilkhitaab. Ogow, wata'ahala lilkhitaabidan farahay ka qaadi jiren, soo ma ogid? Albaaliqu almukalaf albaaliqu alcaaqil alladii balagatu dacwa. Waxay kaliya ku daraan saliim alxawaasi. Alcaaqil baa keentay tunsa saliim alxawaas ahayn, maxaa wax lagu fahamsiy? Muxuu caqliba saliim alxawaasi waa in indhahan iyo dhagahan labadan midkood caafimaad qabaa, ama u dhaga qabaa ama u indha qabaa. Hadday labaduba dam yihiin, caaradna aysan ahayn oo ku bilowday, dacwaduba ma gaari kartay moogta meelay uga kala kaakaaftoomayaan. Haddana sheekhan wuxuu noogu daray oo in lala khidaabana cajaa'ibta meeshan wuxuu asagu ugu soo darsaday, anigu uma fiirsan. Ragga kale waxyaabahay uga kaaftoomeen cibaaraadka kale, cibaaraadana ay ugu dartay. Day wuxuu yidhi oo ehel u noqday in lala hadlana eheliyad u leh. Wuxuu rabaa inuu bixiyo saahiga iyo naa'imka iyo qofku wuxuu ilowsan yahay iyo qofku wuxuu ka hurdo. Wa calaa haadaa falaa yatacallaqu. Meeshii asagu ku darsaday buu bayaaminayaa. Saa haddaan bal meelaha ku daray iyo meelahan ku darin kutubta saa marka haddaan idhaahno korkeeda wacalaa haadaa, arrintan dusheeda, falaa yatacallaqu baa ku xiri kartaa. Waidaa jaraynaa calaa haadaa, maxduufkaas haddaa ku xirtayna waa abyan, laakiin waxaa la yidhaha weligeed bacdamu taqdiiri Aslun wa afdal min ataqdiir haddaad heli karti, haddaad iidaaxa ula dan leedaha. Sidaa markaan ku soconno, falaa yatacallaqu alkhidaabu. Marka Ilaahay kalaamkiisii nafsiga ahaa oo azaliga ahaa ee xukumka ahaa ee mukalafiinta afcaasheeda ku tacalluqahay, waxaan ogaanay biyo inuusan sabi ku tacalluqaynin, day baaliq buu ku baxay, majnuun inuusan ku tacalluqaynin, caaqil buu ku baxay, alladii balaqathu dacwatu waxba ma aadin, wala saahiy inuusan ku tacalluqaynin qofka markaa ilowsan. Salaadii Ilaahay oo kugu waajibka ahayd, qoraxdii waa zuushay, ma kugu waajibaysaa? Hadday qalbigaagaba ka baxsan tahay maba kugu waajibayso ilaa aad shayga la yidhaahdo waktigii uu tegay marna ma aadan garan, qalbigaagiibay waa ka baxsan tahay, kuguma soo dhicin. Haddii tacadiyaad ay yimaadaan waa gaar, adigu tacadi waxna tari maayo. Sakraanka oo markuu shurbiga ku tacadiyey waa ku waajibtay salaadii. Waxaa marka la yidhi ninka la yidhaahdo waa inuu yahay qofku majnuunna waa baxay, haye wala sahiy qofka ilowsanna waa baxay. Walan xaggee ku baxeen labadanba? Waxuu iskugu bixiyey wala naa'imi, qofka hurdana ku tacalluqi mayso. Labadan qofkii ka hurday, acdaaru salaati ithnaani annawmu wannisyaan, maba ku waajibin. Maxaa dhacay? Maxaa hadhow u soo qadaynaya? Maxayse ugu waajibi weyde? Wata'ahala lilkhidaabi tacriifka ka baxayo in qof wuxuusan wuxuu kaba qof hurdo la hadal ehlo ma ahan, qof oo wixii qalbigiisu ka baxsan yahan la hadal ehlo ma ahan. Qofkaas wixii maguu qalbigiisu ka baxsan yahay intaan la hadlo usoo jeediyo, haa, markuu soo jeesto oo wixii uu kuu soo jeesto oo uu fahmayaad la hadashaa, ee isagoon aada og tahay hadalkaagaan inuusan soo jeedinayn uu ka maqan yahay daaqadaba baab kale ula haysto, ku garaaci mayso waxaasaa kugu waajibaya, waxaasaa ka xaaraama ma oranaysa. Almuhim, walmuraadu biliqtidaa'i marka hadduu dhexgelayaa, mar haddaad tacriifisay siidaa dalabka kan looga jeedaay waxaa weeye walmuraadu biliqtidaa'i, dalabka midka looga jeedaay aliqtidaa adalab. Waawa dalabku dalabulficli waxa weeye dalabka waxaa la yidhaahdaahi waa dalabulficli, waa falis dalbideed iyo wa dalabu tarki ka tagis dalbideed. Wa kullun mid walba minhumaa labadooda ka mid yihinay yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa, mid walboo labadooda ka mid yihina wuxuu u qaybsamayaa. Ayib, mid walboo labadooda ka mid yihina wuxuu u qaybsamayaa ilaa jaazimin dalabulficli go-an iyo dalabutarki go-an, iyo wagayri jaazimin dalabulficli iyo dalabutarki aan go-nayn. Wa ama takyiiru markaan idhi iqtidaa'an tacriifkii ugu horreeyaa la sheegayaa. Wa amaa doorgelinta fa huwa taswiyatu bayna jaanibayi lficli waatarki, waa simid falidda iyo ka tegidda labadeeda dhinac. Ficilkii soo dhacaba, ficil afcaasha ka mid a samayntiisa iyo ka tegiddiisa labadeeda dhinac oo la simo weeye. Wa hiya alibaaxatu, taswiyadaas oo takhyiirkii lagu fasiray waa ibaaxada. Wa ama alwadcu, wa amaa dejinta, wa amaa ka dhigidda, wadacahu haakada, tabtaasuu ka dhigay. Falmuraadu bihi kan looga jeedahay maa wadaca, maa aladii shayga weeye wadacahu shaaricu, Rabbiga diinka noo jideeyey uu dejiyey, min sababin oo ah xugum wax u sababa. Sabab baaba la yidhaahdaa, wuxuu sabab yahay ma xugum baa mooda keliya inay shardi tahay. Zawaalu duhrigii iyo waxaa la yidhahdaa wuxuu sabab noqonaya axkaam, waktiga salaada dukuulkeeda axkaam buu sabab noqonayaa, waxyaabo badan oo shurbulkhamriga ahi xurmana sabab buu unoqonaya, wujuubalxadna sabab buu qaarna waxay u sabab noqonayaan waa sabab oo nafyu lxukm, wujuub lqisaas buu bay ubuwada iyo waalidiyadu nafyu lxukmi buu u sabab noqdaa. Asabab baa wuxuu yahay sababun lilxukmi wa sababun linafyihi hadday idlaaqaan inamaa yacnuuna sabab alxukmi aw shardin ama shardi ah. Anaku shardiga sharciga aan ka hadlaynaa ee asaga caqli iyo caadi iyo shardiba u qaybsama. Sababku saddexdoo kale u qaybsamaa, maanaca saddexdooda mid walba wuxuu qaybsamaa sharci, caqli, caadi, labadaas ma sheegayna kale. Aw gayri dalika mima sayatii tafsiiluhu, waa saxiix iyo faasid. Hadde in wax kale jiraan uma kugu baraarujinaya, asagaaba hadda shan weeye ku oran doona. Waa oo wuxuu yidhi aw saxiixin aw faasidin weeye, war kaleba ma jiro. Wa binaan calaa haadaa, marka ku dhisid daraaddeeda arrintaa korkeed aan ku dhisayna darteed bay faqad qasama ku xir alusuuliyuuna, waxay qaybiyeen culamada culamaa usuul, dadka ahlul usuulfiqiga ehelkiisa ahi, Alxukm asharciya ilaa qismayni, saasay u sabab noqotay xukumka aan caqligan ahayn, caadigan ahayn, sharciga ahi laba qaybood. Awaluhumaa xukmun sharciyun, isagaa la qaybinaya sheeg hadib, takliifiyun oo kalifaad loo nisbeeyey oo lasku kalifay. Thanimaa xukmun sharciyun, waa xukm sharciya wadciyun oo ka dhigid iyo sida Ilaahay uu ka dhigay oo ka dhigaadle ah, Rabbi saasuu ka dhigay loo nisbeeyey. Hada huwa maxalu alxukmi alsharciy atakliifi. Wa huwa asagii baan rabnaa tacriifkiisa inaan wadcanta ka reebno. Khitaabullahi almutacalliqu bidalabi alficli min almukalafi calaa jihati aliqtidaai aw altakhyiir. Haddaad intii kale sidaan iyo waxa isku mid a aw wadcanta haddaa ka reebtid, bas wadcanta un ka reeb, cibaaradii baa laguu qorxinaya maahane. Waa kalaamka Rabbi oo nafsiga ah ee qadiimka ah ee ku tacalluqsan ficilka mukalafka bidalabilficli, falis dalab ajaib aw tarkigi, atarku min alficl walaysa tarku bilcadam, walow kaana cadaman lama duliba, faina alcadama laa yasixu an yudlab. Waa ficilka Ilaahay ku tacalluqsan bidalabilficli ku tacalluqsan, falis dalbideed, min almukalafi laga dalbahayo, calaa jihati aliqtidaa'i wuxuu aw atakhyiiri. Wuxuu yidhi mukalafkaa ficil laga dalbahaya xoogaa marka dalabidii iyo iqtidihii baa wax yar aad moodaa iskuna fasirnaa inay kala saaro. Marka waxaad tirahdaan calaa jihati mukalafka oo laga dalbahayo ficil buu ku tacalluqsan yahay, mukalafka oo ficil laga dalbayo calaa jihati aliqtidaa'i buu ugu tacalluqsan yahay, aw takhyiiri dalabiba ma soo hosgeli kartaba. Calaa jihati aliqtidaa'i dalbis afar noqonaysa xaggeed buu ku tacalluqsan yahay, aw atakhyiiri aw khitaabullahi tacaala almutacalliqu. Xoogaa cibaaradii waa cajiban tahay. Hadda waxay noqotay calaa jihati takhyiiri inay noqoto oo dalabidii meeshii hore loo daayo. Khitaabullahi almutacalliqu bidalabilficli min almukalafi aw takhyiiri waa meesha ay ku ishkaalin jireen kitaabaha qaarar dhan bay ku ishkaaliyaan. Waxay noqotay aw calaa jihati takhyiiri, ama doorgelin jihadeeda la iskaga dalbayo haddii lagu xiro calaa jihati. Marka ibaaxadii in dalab ku jiray keentay, waa mana ku jiray yidhaahdeen, taas xoogaagaasi keentay. Waxaa kaloo xoogaa ishkaalka kaloo ku jira tacriifkan yahay dalabulficli calaa jihati aliqtidaa'i waxaa ku sugan takraar, macnaha xoogaa rakaako gelinaya yarna waa ku sugan tahay. Waxaa ka abyansan khitaab Allahi tacala almutacalliqu bificli lmukalafi iqtidaa'an aw takhyiir, ama calaa jihati aliqtidaa, calaa jihati atakhyiir. Hada abyan waawdax, wahada huwa nafsuhu ana asaga ah. Kani xoogaagaas yarkaaga ku jira waana una kala fofojin karaa, inaa inta tabar inaa kala fofojisid baa la isku dayayo. Dalabulficli horta waa marka koobaade wuxuu dalabu tarkigii iyo dalabulficligiiba ugu wada gaabsaday, dalabulficli u wada yiri. Marka dalabu tarkiga ay kuleeyihiin waxay ka wadaan dalabulkafi min alficl, qofku ficilkii asaga ahaa oo dembiga ahaa iska dayntiis ka reebtoonaan inuu sameeyo wax la yidhahdo. Wayaxsulu bilishtigaali bididi, waxaan ku xasilaya keyrkii inaan isku mashquulis waxaan asaga ahayn. Sideedaba lagaaga dalbay waajibaadka iyo sunanka inaad samaysid baa waxyaabaha muxaramaadka iyo makruuhaadkana waxaa lagaa dalbaya, shaaricu kaa dalbaya Rabbi inaad iska daysid. Macnaheeduna waxaa weeye inaad ku ficil inaad ku mashquulshid oo didkiis ah, dadkuna hadda mid xaaraama ma ahan waxaa lagaa dalbaya. Alkafu bay u bixeen marka kareebtoonaan alxaasilu bificli didihi. Taas horta waa halkaasaasay ku tahay xoogaa. Marka calaa jihati aliqtidaa'idaas celcelinteedu dhib ma lahaateene, aw itakhyiiri, khitaabullahi almutacalliqu bitakhyiiri halkaas ku xir, khitaabka Ilaahay ku tacalluqsan bitakhyiiri doorgelin lilmukalafi la doorgelinayana halkaasna ku xir, bidalabidiina haddee awalba awal labadoodaba alficla waa la wada oran karin. Calaa jihati aliqtidaa'ina waa xoogaa soo maarta asagoo calaa jihati aliqtidaa'i aw takhyiiri inuu iyada ku cadfayo usan meel kale ku cadfaynin. Waxaa ku tusay maadaama uu dalabkii calaa jihati aliqtidaa'i yiri, didkiisana calaa jihati takhyiir buu leeyahay. Marka calaa jihati haddaan ku tacallujiyo karo marka almutacalliqu waryaataas maxay u sheegi weyday? Khitaabkan Ilaahay ku tacalluqsan calaa jihati mukalafkoo laga dalbo ficil ama falisa ama ka tegisa, calaa jihati aliqtidaa'i looga dalbayo, calaa jihati aliqtidaa'i buu ugu tacalluqsan yahay aw takhyiiri buu ugu tacalluqsan yahay, wa bas. Waliqtidaau yashmalu alaxkaam atakliifiyata, xoogaa ibhaam yar bay keentay maahane. Wuxuu yidhi waliqtidaau waxa iqtidaha la yidhaahdaa yashmalu wuxuu kulminayaa alaxkaam atakliifiyata alarbacata, axkaamta kalifidda iyo mashaqaynta loo nisbeeyey oo afarta ah. Wahiya axkaamtaas alijaabu waajibinta, iyo wanadbu sunaynta, iyo walkaraahatu kahashada, iyo wataxriimu xarimaadda wey.
Alkaraahatu ficilkii la kahday ma ahan, macnahaasay mar ku dhacdaa. Horta aliijaabu iyo altaxriimu ayagu xukumka ma ahan oo kalaamka nafsiga wax kale kuma dhacaan. Annadbi alkaraahatu mar waxaa loo isticmaalaa manduub ficilka la ammaanay, alkaraahatu almakruh ficilka la kahday. Haddana waxaa laga wadaa annadbu sunaynta ficilka la ammaanidiisa iyo alkaraahatu kahashada ficilka la kahdo baa laga wadaa. Hadda taasaa laga wadaa. Wa ama takhayuru fahuwa yashmalu libaaxata faqad, takhayurku banaynta kaliyuu kulminaya. Haye, afar shantoodii baan mid walba daabit saaraya. Alijaabu huwa khitaab ullahi almutacalliqu, waa unkiyo qaar ah, waa khitaabka Ilaahay ku saabsan bidalabilficli min almukalafi laga dalbo dalaban. Mukalafku day waxaa meesha imaanaya xukunkii iyo xaakimkii iyo maxkuum caleyhi. Dalab yaa dalbaya? Khitaabullah, Allah ilaah xaakimka ah. Khitaab waa xukunkii, min almukalafi waa maxkuum caleyhi, ma kala haray ilaa waa in lasoo qaadaa. Dalaban jaaziman, Ilaahay baa wuxuu ka dalbay oo shaarica ah Rabbi mukalafka markuu ka dalbo waxa inuu sameeyo dalab go-an baa waxaa yihi aliijaab. Dalbidaas Ilaahay oo kalaamkii nafsiga Ilahay ku dalbaya iijaab la yihahdaa. Waxaana na tusinaya Ilahay inuu ka dalbay adiladan aan wada haysano. Laa yajuuzu jaaziman waxaan ka wadnaa taas tacriifka ka mid maahan, wuu sii bayaaminayaa tarkuhu dalabkaasoo jaaziman, dalabkaasoo tarkiisu banaanay jaaziman baa daabidkii iyo tacriifkii kuugu dhammaaday. Kalamri bisalaati almafruudati iyo walxaji alwaajibi, waa farida labadaas, kalamri faridda iyo dalbidda salaada faralkaa la isdalbay iyo xajka waajibkaa la isfaray. Wanadbu huwa khitaab ullahi almutacaliqu bidalabi lficli, waa kalaamka Ilaahay oo ficil dalbidiis min almukalafi dalaban gayra jaazimin. Ilahay baa wuxuu naga dalbay dalab, Rabbi waaba kaa dalbay, laakiin laguguma goyn oo bian jawaza tarkahu, Rabbi waaba inuu ogolaaday. Bian abaaxa ma oranaysid, ibaaxa ma ahan. Bian jawaza waa in Ilaahay ogolaaday tarkahu ficilka ka tegidiisa. Ibaaxa waaba u did eh, jawaaska baa ka koreeya. Kalamri bigasli ljumucati, kaasi waxaaba weeye jumcada qubayskeeda. Kalamri bigusli baa loo yaqaanaa, walow iyagu luqada xaggeeda qasli iyo guslba lama masdar ay yihiin. Qubayska jumcada amarkaas iyo dalbida Ilaahay uu dalbayba weye marka iyo manduubaadka o dhan. Walkaraahatu iyo khitaab ullahi mutacalliq bidalabi tarki lficli, waa Ilaahay kalaamkiisa ficilka mukalaf min almukalafi, ficilka ka tegidiisa la dalbidiisa min almukalafi laga dalbahayo dalaban gayra jaazimin la dalbay. Bian jawaza ficlahu, sheegaan inaa ka tagtaa Rabbi kaa doonay, laakiin ma go'no, haddaad haatan samaysid waa ku jaa-is. Ka shurbi qaa'ima kaljuluusi baa ka abyansan, iyada waxaa kasii karaahiyeysan aljuluusi fi lmasjidi bacda dukuuli qabla salaati ragcatayn, adoon laba ragca tukan. Idaa dakhala axadukum almasjida saxiixeynka falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn. Kaljuluusi wakashurbi qaa'iman, isagoo taaganoo la cabo. Labadooda waa kala karaahiye ku awood wen yihiin, karaahiyo si meelo dhan ku banaanaan karta. Adigu almuhim istaagga biyihii lagu cabahay damba nooma ahan. Waa badan tahay wixii karaahiye la ohan jiray. Haddaad maqashid karaahana waa karaahatu tanziiha. Karaahatu taxriimku waa qismun min ataxriim. Qofku markuusan meelahan kala asixin buu wuxuu mudaa karaahatu taxriimku inay xoogaa xaaraam ka sokayso. Karaahatu taxriim xaaraam kama sokayso. Shanta salaadood awqaadda in lagu tukadahay waa karaahatu taxriim. Maxaa karaahatu taxriim loo leeyahay? Waa sabab jirta, waa khilaafiyo. Karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim baa lasugu khilaafaa, waa khilaafiyo, daliilkeedaa dhanni ah ma ahane. Waaba hadday rabto waa ka xaaraamku adayg badan tahay. Faclamuu ana karaahata taxriim qismun min alxaraam qad yakunu akbara min kathiirin xaraam oo martabadeeda haysata, waqad yakunu min alkabaa'ir. Laakiin maadaama daliilkeedu danina uu yahay, intadan laisku khilaafo ay odhanayaan war waa karaahatu tanziih, sababtaasaa kaliftay in karaahatu taxriim la yidhaah. Wataxriimu huwa khitaab ullahi almutacalliq. Qaar baa waxay moodahayaan tukrahu salaatu karaahata taxriimin. War xoogaa wuxuu waa karaahiye. Marka horeba horta ha laisku fariisiye arrimaha karaahatu taxriimka iyo karaahatu tanziih hala kala saaro. Karaahatu tanziih karaahada maqashaaba ayada, karaahatu taxriimna xaaraamta qayb kamida weeye oo maraatibta un xaaraamta ay joogaan mid kamida joogeysa. Wataxriimu huwa khitaab ullahi almutacalliqu bidalabi tarki lficli, kii hadeer oo kale, min almukalafi dalaban jaaziman, ficilka inuu ka tago oo Ilaahay wuxuu dalbay, waa ficilkii Ilaahay uu dalbay qofka mukalafka inuu ka tago dalabkaas Ilahay weeye. Go-naan waajibkii baa taxriimku kasoo horjeedaa. Baan manaca ficlahu bacdu waa taswiiriyu, wadalika dalabka jaazimkaah wuxuu noqonayaa waa in Ilaahay uu diiday ficilkii in la sameeyo, ka akli ribaa walkidbi wagayri dalika min almuxaramaat qadciyan aw dhaniyan. Hadda akli ribaa oo kale waa qadciga suurooyinkeeda suuro ka mid ihi shaygan markay daqaa'iqda gasho Ribadu ka mid yahay iyo ribo ka mid maahan laga hadli maayo. Arriba oo suurooyinkeeda qaar iska bayinka yahay, taxriimuhaa qadciyun ka taxriimi zina wa shurbi alkhamr walibaaxati wakalibaaxati. Qaar baa maskiraadka ka mid ah lasku khilaafaya, waxaas isku mas'alo ma ahan. Wakalibaaxati may waxa tira walibaaxatu hiya maa kaana banayntu alkhitaabu fiiha, midka khitaabku dhexdeeda uu ku ahaaday, gayra muqtadin mid dalbaya shay-an, shay mid dalbaya mid aan ahayn, oo min alficli falis iyo watarki shaygaas oo falis iyo ka tagis ah midna ma dalbayo. Bal khuyira almukalafu baynahumaa, waxaa igala roon, bal khayara shaaricu wuxuu doorgeliyey, mukalafkuu doorgeliyey, baynahumaa ficilkaas iyo tarkaas. Waa shay ashyaada ka mida oo inuu ka tago iyo inuu ka tago la yimaado. Ka aklil faakihati, waa faakihooyinka, faakiha ka mid cayimi mayno, qaar baa laisku khilaafi karaa, qaar baa wax walba noqon karta. Faakihada waxaa la yidhahda jinsigeeda nooc raba ha noqdee, cunideeda, wa akli dacmi washurbi walmashi walnawmi waljamaaci wagayri dalik, waxaa Ilahay noo baneeyey, walbayc. Wahada waa guudkiisana weyo. Qaararka badan baa dee wixii mubaaxa oo dhan ba dee kulligiis waxaa loo wada rogi karaa qofki Ilaahay uu wanaajiyahay, niyaddu u wanaagsanhayaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaaba, wax walba inta la galo baa Ilaahay nuurinhayaa, Rabbi hanagu daree. Wahada binisbati likhitaab illaahi. Wama maa yatacalaq, wuxuu yidhi wahaadaa madkuurkaanaan sheegnay waa binisbati multabisun binisbati, wuxuu ku sugan yahay u abtirin iyo u fiirin, binnadari wa bilictibaari ugu abtirin likhitaab illaahi, Ilahay khitaabkiisna loogu abtiriyo. Waa markaan idhaahno khitaabka Ilaahay xukunkiisa, xukmullah aladi huwa alkhitaab. Wa ama maa yatacalaqu, wa ama ma wa ama aladii midka bihi kaas, wa ama aladii midka yatacalaqu bihi kaas uu ku saabsan yahay alkhitaabu, khitaabku iijaabku ficilkaygaan uu ku tacalluqayo, tukadka aan tukanahaya ah, wa huwa ficlulcabdi, kaas waa ficilkii addoonkane. Fa yuusafu biannahu waajibun aw manduubun, asaga waxaa laleeyahay waa ficil waajiba, waa ficil la ammaanay, waa ficil la kahday, aw xaraamun muxaraman, waa ficil la xarimay, aw mubaaxun, waa ficil la baneeyey. Kaasna muxuu ahaa? Iijaab, taxriim, waajibin, kadaa-in, saasuu ahaa. Falwaajibu huwa marka ficilka mukalafka ii sheegay laba tacriif midkaa rabteed saar, ama kan oo waraqaadka u saaray oo kula socdo, ama mid waafaqsan kii hadeer. Maa yuthaabu faaciluhu, qofka sameeya midka maa ficilka bale yuthaabu amaal fiican la amaal marinayo faaciluhu maagaas midka sameeya, wa yucaaqabu ciqaab la marinayo taarikuhu ficilkaas midka ka taga camdan buu sheekhaani ku daraya, kas markuu uga tagaa la ciqaabaya. Hadduu noomiya nisyaan uga taga la ciqaabi maayo, maba ku waajibayo. Ka salaati duhri, salaada duhurka oo kaleba wey, waxay uga kaaftoomeen hadde meelo kale uga kaaftoomeen camdan macnahan bay u taallaa, laakiin inaan loo baahnayn bay inta kale uga kaaftoomaan. Waajibku kaas waad oran kartaa, waxaad kaloo oran kartaa calaa hada alqiyaasna ku wad. Ficlulmukalafi lmadluubu dalaban jaaziman, waa ficilka mukalafka oo la dalbay dalab go-an. Wa hada tacriifu huwa amas, tacriifkaana baa weliba waajibka taabasho badan. Tacriifkana waxa weye tacriifun bilxaddi, tacriifkaasna waa tacriifun kale, waa tacriifun birasmi. Waajibka calaamaadkiisa waxaa ka mid a haddaad la timaadidna inaad ajar ka heshid, sida insaanka calaamaadkiisa dixka iyo ay uga mid yihiin iyo kitaabada iyo haddaad ka tagtana la isku ciqaabo. Laakiin nafsadda waajibku wuxuu yahay ficilka mukalafka oo Ilaahay xaggiisa nala ka dalbay, ficlulmukalafi madluubu dalaban jaaziman, sida insaanka nafsadiisa uu xayawaan naadiqa u yahay. Hada xad wa hada rasmi. Rasmiyun waa tacriif. Mar walba nimankan usuuliyiintahi iyo fuqahada iyo kulli atacriif bay yaqaanaan, rasmi iyo lafdi iyo xad iyo kulluhu tacriif. Alxad waa shayga wixii qeexa, sawaan kaana cinda ahli lmiisaan ha noqdo rasmiyan aw xaddan aw lafdiyan. Walmanduubu huwa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu, waa salaadii sunnadahayd camdan, katasmiyati qabla alwuduu'i wadacaami, cunada weysada horteed bisinka la qabsanahayaba wey. Walmakruuhu u fiirsa huwa maa yuthaabu ama ficlullahi almadluubu dalaban gayra jaazimin de mid walba sidii ku wado calaa hada alqiyaas, macnaha xabad walba la dul taagnaanaya. Walmakruuhu huwa maa yuthaabu taarikuhu, makruuh waxaa la yihahdaa qofkii ka taga waa thawaab baa la siiyaa, walaa yucaaqabu faaciluhu, qofkii sameeyeena lama ciqaabo camdan tuhoraa iska leh. Sidiisaba makruuha qofka falay ama camdan ha u sameeye ama nisyaan ha u sameeya lamaba ciqaababa, laakiin taarigiisa thawaab baa la siiyaa camdan.
Makruuhnimo markuu uga tago oo moogsantaha Ilaahay maraatibta iyo nicamta Ilaahay iyo daacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay uu dhexdeena dhigay, qalbigaaga kabaa'irta iyo aafaadka waaweyn oo lagu dhacayo kii ku soo dhacaba Rabbi darti u tuur, Rabbi darti u tuur. Taraka azinaa waalkadiba waalgasba waalqatla washirka walaafaati buu ka tegey baa kuu qoran. Ilaahuna waafaji khayraadkaaga iyo xifdigaaga iyo anwaartaada, Ilaahu noo dhiib. Waa qofkii Ilaahay niyada u hagaajiyo ee niyadii baa naga madmadoobaatay. Walxaraamu huwa maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqabu faaciluhu camdan. Waaya, waxaa iskale camdanta taarikuhu baa iskale, ogaada. Xaraamta iyo karaahiyadaba qofkii ka taga oo uga taga kas, Ilaahay dartii uga taga xaaraamtaas iyo karaahiyadaas, Rabbi baa iga dalbay inaan ka tagee, baa la tawaabinayaa. Xaaraam laakiin qofkii sameeya camdi iyo camdi la-aan waa ciqaab. Qaar baa adigu qofka hadduusan caamid ahayn ciqaab saasa ma arko. Meesha camdiga ay saarayaan sideedababa waa dhanka xaaraamta iyo karaahiyada, waa midda hore. Ka tanafusi fil inaayi, tii horaa wuxuu ahaa inaad ila makruuhii baan awalbana makruuh buu noo sheegay, haddana makruuh kaluu sheegay, waa labada waa isku wada mid. Ilaa mar haddii xukunkii Ilaahay uga mithaaliyo iyo midkan ficilka mukalafka waa isku mid. Weelka dhexdiisa saad u cabayso, cunadii u cunayso u cunayso, markaa ku daashay baa dhexdiisa ku neefsatay, ka fogay afkaa la yidhi. Walxaraamu marka ka tacaamuli biriba, waa ribada in lagu mucaamaloodo weye. Arriba buu marna soo yidhi, atacaamulu biriba waa isla mid, riba ku mucaamalood. Laakiin marka hore xukunka ayad wuxuu ka waday ka dhigidda Ilahay sheegaa inuu ribada ka dhigay buu noqonaya, iyo ficilka ribadaha qofku la imaanaya Rabbi ka maqane. Walmubaaxu huwa maa laa thawaaba walaa ciqaaba, midkoodna laa fii ficlihi kuma sugna walaa fii tarkihi, fayastawii fiihi, markaasaa dhexdiisa waxaa ku simanaya buu yidhi jaaniba alficli watarki kadacaami washaraab. Haadaa walilxanafiyati taqsiimun ukhraa. Arrintan fahm buu yidhi, xanafiyadu waxay leeyihiin qaybinyaalo kale, xaysu faraquu bayna alfardi waalwaajibi wa bayna almakruuhi taxriiman walxaraami. Waxay kala saareen xanafiyadu farad iyo waajib waa kala saareen. Waxay kaloo kala saareen, hadda anaku intaasaan ma ognahay wax la kala saaraya ma ogta. Hadda midkii aan ku kala saarayo xanafiyada keliya siiye, maxaa xanafiyada keliya siiye? Almakruuhu taxriiman iyo alxaraam. Undur kitaabana alwajiiz, wajiiska balka baara, ajaa'ib badana. Anu Shaafici ahaan baan mau sheegaya iyo jumhuurtee. Horta farad iyo waajib jumhuurtu waa iskaga mid agtooda. Iyaguna faradkana waxay yidhaahdeen waa waajibka wujuubkiisa daliilka qadciga ku sugnaaday faradka. Waajibkana waxay yidhaahdeen waa midka daliilka wujuubkiisa daliilka daniga ku sugnaaday. Waxa u kala mithaala yidhahdeen in salaada dhexdeeda Qur'aan lagu akriyo, faqra'u maa tayasara min alqur'aan, daliilka qadciga ah Qur'aan buu ku sugnaaday. Inuu faatixada noqdana daliil danigu ku sugnaaday, axaadiidta aan mutawaatirka gaarin. Salaad aan faatixa lagu akrin sax maahan, axaadiidta faatixada gaar ahaan u sheegtay waxbay ka waafaqsan yihiinoo hadde habay yidhahdeen imaamka kaa qaadahayo markay ma'muum yihiin shubha iska ahaadeen hadday rabaan, laakiin salaada dhexda faatixada in lagu akriyahay Qur'aan weliba guud taas layskuma haysto. Faatixadana oo farad bay ka dhigeen, inuu gaar ahaan faatixada noqday yidhahdeen daliil waa waajib oo daliil daniga ku sugnaaday yidhahdeen axaadiidta. Xaaraam iyo almakruuhu taxriimanna waa la kala saaray, waana isla wada xaaraam. Kana waxay yidhahdeen xaaraamta waa waxa daliilka qadciga, anigu tanaanan ba ogeynba. Xaaraamtana waa waxa xurmadeeda daliilka qadciga ku sugnaaday, aayaadka iyo adilada qadciyada ah. Ijmaacu mar buu qadci noqonaya, axaadiistu mar bay qadci noqonaya, waa mutawaatirka. Makruuh almakruuhu taxriimana waa xaaraamta daliilka danigaa ku sugnaatay xurmadeeda. Alxukm asharciyu alwadciyu, midka xukumka sharciga ah oo dejinta loo nisbeeyey. Wa ama alxukmu asharciyu alwadciyu fahuwa khitaab ullahi almutacalliqu bijcali shayi sababan aw shardan aw maanican aw saxiixan aw faasidan. Fasababu waxaa la yidhaahdaa asagu maba kala qaadqaadnaba xagga xukumka Ilaahay, kumaba kala qaadqaadnaba. Ii sheeg xukumka Ilaahay oo wadciga ii sheeg. Khitaabullahi almutacalliqu bijcali shayi sababan ma ahan ficil mukalafna kuma xirna. Xukumka Ilaahay oo wadcigaahi mukalaf ficilkiisna waa ku tacalluqa, khayrna waa ku tacalluqa. Zawaalka qoraxda waa yahay sabiga itlaafkiisu wuxuu sabab u noqonaya in lagu yeesho damaantii xoolaha, in lagu yeesho bay noqonaysaa. Mukalaf iyo hayru mukalaf baa ku wada tacalluqa, waa qodob. Midka kale shanta aqsaamu khitaab alwadci baa shan ah ma ahan, asagu mar walba wuxuu iska yahay khitaabullahi almutacalliqu bijacli shay sababan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa khitaabka Ilaahay oo wadciga ah wuxuu qaybsamaa sababi, shardi, maanici, saxiixi, faasidi. Ii sheeg, kan sababiga ahi waa sababan, kan shardigaana shardan, maanican, saxiixan, faasid. Waa khitaabka Ilaahay ee ku saabsan shay in laga dhigo sabab, sababi baa la yidhahdaa.
Shay in laga dhigo maanic, maanici baa la shay in laga dhigo saxiix, saxiixi baa la yidhahdaa. Marka taasi waa iijaab iyo nadbi iyo shantii ii kala qaad. Marka aawa shantii aqsaamtoodii ii kala qaad: sabab, shardi, maanic, saxiix, faasid. Fasababu huwa maa yalzamu min wujuudihi. Sabab waxaa la yidhaha waxa jiridiisa uu ka imaanayo alwujuudu. Markuu yimaado sababku, waxaa yimaada musabab, waxa loo sababta yahay. Waxaa la yidhahdaa midka hore malzuum, midka lagu dhegayo. Allaazim waa midka dambe oo dhegaya. Wa min cadamihi, la-aantiisna waxaa ka timaada alcadamu, la-aan baa ka timaada. Haddii la waayana, haddii malzuum hadduu yimaado, laazimku waa yimaada. Haddii malzuum la waayana, laazimka waa la waaya, hadduu musaawi yahay bishardi. Kal iskaari, sakhraammintaba weeye, kanaa musaawi ah. Yalzamu min wujuudihi, waxaa ka imaanaya markii sharaabkii aad cabtay uu yahay sharaab iskaar leh oo meeshaanba iskaarba ku jiro, nuucu rabaa ka samaysnaadee, wujuudu taxriimi baa imaanaya. Wa min cadamihi, sharaabkan markuusa iskaar lahayna waxaa ka imaanaya cadamuhu, taxriimka la-aantiisa baa ka imaanaysa. Aliskaar, iskaar oo iskaarkee weligiisba xataa kuwa mukhadiraadka oo muqaadaraad waxay yidhahdaan dadku, waxay yidhahdaan muqaadaraat luqada carabiga. Almukhadiraat waa kuwa qalqalalan, jaadadka iyo xashiishaha iyo binjiyada iyo aafaadkaas. Kuwa maa'icaadkana muskiraat, waxa dadka wax sakhraamiye iyo dadka waxa muqaadaraadiya waa wada jaanjaamiyaano. Midna waa muqaadaraat, midna waa almukhadir, almukhadiraat, almuskir, almuskiraat, iyo midka sakhraamiye oo qofka ka dhigaya qaabab haba kala laalaadin. Almuhim, shayga la yidhaahdo marka sabab baa le. Iskaarku wuxuu sabab u yahay taxriimka oo zawaaladii waa kuwaas oo waxa taxriimaadka iyo wada waxaa jira kuwa taxriim iyo u sabab noqonaya jira, xuduud u wada sabab noqonaya jira, taxriimaad iyo xuduud. Qatligii oo kale, qatli wuxuu sabab noqonayaa xad oo qisaas iyo xurm inuu xaaraam ka ah oo wazina oo washurbulkhamri, waxyaabaha kuliyaatu sitiga oo dhan ku tacadigeeda waxyaabaha ah baa waxay u sabab noqdaan xuduud. Hal sabab baa axkaam badan u sabab noqonaya. Day marka aawo marka meeshan xukumka Ilaahay oo wadciga ahaa iyo aqsaamu khitaab alwadci. Xukumka Ilaahay oo wadciga ahaa waxa weeye waa Ilaahay khitaabullahi almutacalliqu bificli shayi, khitaabullahi almutacalliqu bijacli shayi, bificli mukalafi maalihi, bijacli shayi sababan. Waxaana la yidhahdaa sababiyun oo waa kee? Waa khitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay iyo dalabka Ilaahay uu uga dhigay iskaarku inuu almuskiru, Qur-aankana tusiyo, xadiidkana tusiyo, uu uga dhigay inuu yahay mid xaaraam ah, uu uga dhigay Ilaahay ilaa taasna waajib buu noqonaya, sabab buu noqonaya mid laysku xadayo. Taa haddaa sabab uga dhigtid, qad yakuunu sababan lishayin waqad yakuunu sababan liashyaa. Kaas waa saas. Asaga iskaarka ahaa waa sabab, ka dhigidda Ilaahay naftiisa waa sabab, ka dhigidda Ilaahay uu ka dhigay sababultaxriim walwujuub iyo walxaddi Ilaahay uu ka dhigayna, ka dhigadaas Ilaahay uu ka dhigay iyo dalbidda Ilahay u dalbahayana waxaa la yidhahdaa sabab lama yidhahdee, waxaa la yidhahdaa waa xukm sharcigo sababi iyo sabab. Washardu huwa maa yalzamu min cadamihi alcadamu. Shardi waxa weeye waa weysadii la-aantiisa la-aan baa ka imaanaysa. Qof aan weyse qabin salaada kama ansixi karto. Walaa yalzamu min wujuudihi, jiritaankiisa kama yimaado. Hadda inteenan waxaa dhici karta qaar in iska weyse qabaan. Wujuudun, jiritaan kama yimaado salaadii oo jirta. Walaa cadamun, la-aanana kama timaado. Shardi baaba dhaqankiisu wuxuu iska yahay shaygaan ansixi karin oon imaan karin inuu yimaado maahane. Markuu yimaadase sabab maahan oo ilaa wa ilaa shayga imaan mahayo. Hadduu rabo adoo iska weyse qabaa baadan salaadiina ku jiraynin, laakiin haddii la waayo ilaa wa ilaa waxa ka imaanaya salaad la-aan. Hadduu yimaadana ilaa wa ilaa salaad imaan mayso, sabab ma ahan. Kalwuduu'i fainahu yalzamu min cadamihi, waxaa ka imaanaya cadamu saaxati salaati baa ka imaanaya. Walaa yalzamu min wujuudihi, ka imaan mahayo. Laa wujuudaha, faacilka waaba ayada, yalzamuda faacilkeedii wujuuduhaa weeye. Laakiin haddii faacil laa laga soo hormariyo, laba laabaa iska daba soconaysa. Haddii la yidhaahdo jaaa, waxaa yimid, maa jaaa, haddii la yidhahdo maa jaaa, ma imaan, laa zaydun walaa kalaad sugaysaa walaa camrunna. Walaa yalzamu min wujuudihi, ka imaan mahayo, laa wujuuduhaa, jiritaankeedaan ka imaanayn salaadii, sabab weysada jirideeda, laa salaadii jirideeda, walaa cadamuhaa, iyo la-aanteeda midna. Walmaanicu huwa maa yalzamu, sababkuu ka soo horjeedaa labadii sababkuu did u yahay. Maa yalzamu min wujuudihi alcadamu, hadduu yimaado, hadduu maanic xukm yahay iyo hadduu maanic kale yahay, usan maanic xukm usan ahayn. Waa yahay sababka sidoo kale min wujuudihi waxaa ka yimaada alcadamu baa ka yimaada. Walaa yalzamu, kama yimaado, min cadamihi la-aantiisa wujuudun kama yimaado, walaa cadamun. Laa wujuudun ta hore haddii la hormariyo, walaa cadamun. Ahay wadalika kal xaydi, xaydku waa maanic min asalaa.
Wuduu'u waa sababu salaa, alxaydu waa maanicu salaa, waa sax, isku dad bay u shaqaynayaan. Fainahu yalzamu min wujuudihi, xaydka jiridiisa waxaa imaanaya imtinaacu salaati, mancoonaanteeda, iyo wacadamu sixatiha baa ka imaanaya. Walaa yalzamu min cadamihi, xayd la-aanti kama imaanayso, laa wujuuduha jirideedii walaa cadamuha. Haddaysan xayd qabinna inaysana weyse qabin oy salaadiisa tukanayn, inay weyse qabto salaaddii tukanayso. Marka waa laba isku did ah. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadam waa sabab. Maa yalzamu min wujuudihi alcadamu wa min cadamihi, walaa yalzamu min cadamihi laa wujuudun walaa cadam. Sida shardigaba loo yihahdo, walaa yalzamu min wujuudihi laa wujuud walaa cadam, sida shardiga loo yihahdo. Waayahay, wuxuu yidhi dhinacna geedkan maanicaad arkaysa shardigii bay iskugu dad yihiin, dhinac maaniciibu ugu dad yahay. Bal u fiirso, shardigu sooma ahayn maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi laa wujuud walaa cadam. Maanicina muxuu noqday? Maa yalzamu min cadam, maa yalzamu min wujuudihi alcadam walaa yalzamu min cadamihi laa wujuud walaa cadam. Aad bay waxay dad iskugu yihiin ilaa shardi maaniciina sow shani gaar u ahaa, maa yalzamu min wujuudi wujuud wa min cadamihi alcadam. Wuxuu ku yidhi wasaxiixu maa yatacalaqu bihi nufuudu. Saxiix waxaa la yihahdaa midka uu ku saabsanaado fulid oo wayuctadu bihi, oo wayuctadu la toodaabayo oo la tirsan karayo bihi saxiixaas. Meeshu waxaa un laga wadaa maa yatacalaqu bihi nufuudu annufuudu la nufuudu. Nafada nafaadan, shaygii baa dhammaaday. Ma nafida waa facila, nafida yanfadu nafaadan, eber buu baxay. Ma rabno ee waxaan rabnaa nafada nafaadan. Waxay isku macno yihiin nafada midda deelkan la macno noqotaa, haddayba mar facalo tahay ama deel ka dhig ama daal ka dhig, waa socday, waa fulay, wax wuxuu noqday muctabarun bihi wa muctadun bihi, la tirsan karayo. Marka saxiix waxaa la yidhahdaa ficilka uu ku tacalluqo annufuudu fulis, waa fulay oo waa shaqeeyey, wayuctadu bihi oo la toodaabayo. Waxaa laga wadaa bihi ficilkaas oo hadda yatacalluqdii buu ku cadfaya. Waxaa loo ohan karaa walictidaadu bihi iyo xisaabsasho, cibaadatan kaana aw mucaamalatan, xaaluhu labadaas midkuu rabo u ahaada, cibaadatan xaalu ahaada ama mucaamalo, kasalaati almustawfiyati, salaada oofsatay weeye, lishuruudiha oofsatayba weeye, wa arkaanaha, salaada arkaanteeda oofsatayba weeye, wakalbeyci aladi istawfaa shuruudahu wa arkaanahu. Saxiixba macnihiisu waxaa weeye waajibka ama sunnada ama mubaaxa ayaa markay shuruuddoodii kulansadaan waxaa la yidhahdaa saxiix. Markii mid ka mid ay waayaan iyo arkaantiina faasid, saasayba iska tahay. Shayga taxriimka la muxaramka la yihahdo shuruudo waa leeyihi, oo markii shuruudo la helo xaaraam noqonayo, markii la waayana xaaraamsa noqonayo, waa u badan yihiin. Laakin laa yusamaa bihi hadduuba muxaramun lidaatihi yahay, waa saxiix iyo waa faasid shaqa kuma. Ama muxaramun licaaridin waa salaad iyo meel lagu tukanayo la dhacay lagu tukanayo iyo beyc iyo muxaramun licaaridin hadduu yahay, nacam, yatacalaqu bihi saxiixu walfaasidu. Walbaadilu maa laa yatacalaqu, waxaa ka soo horjeeda annufuudu fulis oo walaa yuctadu aan la toodaabayn oon la tirsanayn bihim, cibaadatan kaana xaal u ahaaday busaasi aw mucaamalo u ahaaday, kasalaati alatii lan tastawfi shuruudaha aw arkaanaha, mid ka mid aha ka dhamanaaday, fa inaha laa yuctadu biha, la toodaabi mahayo, waan la tirsanayn. Walcaqdu aladii lam yastawfi wakalcaqdiba weeye, caqdigaas ama beecaada ama rahanahaada ama wakaalada iyo xawaalahaada ama nikaax ha noqdo, waa isku xiranka baa le, midka la isku xiro oo aan shuruuddii sii oofsanin aw arkaanahu aan oofsan, fa inahu laa yanfudu, ma fulayo, maba marinba jidkii loogu talagalayba ma marinoo kuma fulin, walaa yuctadu bihi, lana tirsan mayo. Falcaqdu yatasifu binufuudi walictidaadi, walcibaadatuna tattasifu bilictidaadi faqad. Taasi anigu tacriifkayga kuma aanan marin isdilaaxan. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa naf, waxaa la yidhahdaa hadihi alcibaadatu, hadihi salaatu muctadun biha, laakiin lama yidhahdo hadihi salaatu naafida, nafadat isalaatu, hadihi salaatu tanfud. Nufuud lalamaba soo aado cibaarada maadi iyo mudaaric iyo ism faacil meeshaa rabtidba ka wad lalama soo aado. Isdilaaxa culamada iyo fuqahada waxay u isticmaalaan cibaadadaasi waa muctabarun bihi, waa muctadun biha, salaadaas, soomkaas, xajkaas. Laakiin shayga mubaaxa waxaa la odhanaya isaga waa muctabarun bihi, waa muctadun bihi, waxaa la odhanaya waa naafid, beec naafid, waa isdilaaxa taasi. Walfarqu bayna alxukmi asharciyi wuxuu yidhi iyo altakliifiyi iyo walwadciyi, wuxuu yidhi labadooda faraqa u dhexeeyahay wuxuu yahay buu yidhi, labadoodu waa ku axkaamul takliifka iyo axkaamul wadciga min shanta ah. Faraqa u dhexeeyahay wuxuu yahay walfarqu bayna alxukmi asharciyi atakliifiyi Iyo walwadciyu bayna alxukmi asharciyi alwadciyi ana alxukma asharciya atakliifiya yatacalaqu bificli lmukalafi mubaasharatan. Waxay ku kala bedelan yihiin kan takliifigaahi ficilka mukalafku wuxuu ku tacalluqaa mubaasharatan, la baashiris iyo taabasho. Fain lam yakun mukalafan, hadduusan mukalaf ahayn, falaa yatacalaqu alxukmu bihi, ku tacalluq mahay. Saasaaba lagu yaqaana. Wa ama alxukmu sharciyu alwadciyu fahuwa calaamatun cala alaxkaami atakliifiyati almutacalliqati bificli lmukalaf iyo wabigayrihi. Day xukumka sharciga ah oo wadciga ahi, laakiin asagu haddaad ba aragtay shantooduba waxay calaamad u yihiin axkaamta takliifiyada shantiiba. Almuhim, ilaa sabab iyo shardi iyo maanic iyagu ma kala lahane, saxiixa iyo baadilka, cibaade iyo mucaamalaadka, aan waxyaabaha xaaraamta iyo makruuhaadka iyo muxaramaadka lidaati ah oo u dhashay baan saxiix iyo faasid ku aadin, laakiin sabab iyo shardi maanic ma iga daynaya. War shanta axkaamu takliifka ah bay calaamaad u yihiin buu yidhi axkaamulwadcigu, axkaamu takliifkaasoo ku tacalluqsan ficilka mukalafka iyo kayrba bay calaamaad u yihiin. Oo axkaamulwadcigu ma calaamaad baa? Sidaba axkaamulwadciga o dhan hadda bal fiiri, wuduu oo wax alla waxaan sheegayno o dhan sabab iyo maanic iyo shardi iyo saxiix iyo faasidba axkaamta bay u wada sabab ahaayeen, u shardi iyo maanic ahaayeen. Wadalika ka jacli guruubi shamsi, wuxuu rabaa inuu kuusoo qaato salaada waqtigeeda, shanta salaadoodba mid walba waa sabab. Guruubu shamsigii oo calaamatan laga dhigo wa sababan liwujuubi salaati almaqrib looga dhigo cala almukalaf ay ku waajibtay, fa wujuubu lmaqribi bilguruubi uu ku waajibayahay xukman sharciyun. Marka xukumkii sharciga ahaa iyo xukumkii wadciga ahaa isku sababta ahaa ii kala sheeg. Maqribka oo ku waajibay qorax dhicidda waa xukum sharciya, wa guruubu shamsi calaamatun caleyhi, calaamad buu yahay. Marka sababkaani waa calaamad, sababkii daabitkiisiibuu haystaa, xugum sababiha ku tacalluqsan, waana calaamad. Weligood bayba calaamaad iska wada yihiin. Fahuwa lam yatacalaq buu yihi, xukumkan oo wadciga ahi kuma tacalluqin bificli mukalafi mubaasharatan, toos uma soo aadin mana daynayo. Wainamaa tacalaqa, wuxuu ku tacalluqay bijacli shay, shaygoo laga dhigay sababan laga dhigay, ow shardan, shardi looga dhigay lificlihi, mukalafka ficilkiisa. Wuxuu yidhi xukumka takliifigaana ficilka mukalafka buu marka koobaadba qabsanaya mubaasharo, ficilka wadcigaana ficil, wuxuu yidhi xukumka wadcigaana ficilka mukalafka buu wuxuu ku tacalluqahayaa buu yidhi biwaasitatin. See wuxuu sabab u noqonayaa mar haddii xugum wadcihi meesha u yimaado, asbaabtiisii baa timid, wuxuu ku tacalluqahayaa, wuxuu calaamadu noqonayaa xugum sharciya. Xukumkaa sharciga marka ficilka mukalafka ku tacalluqahaya, fahuwa xukumka wadciga ah yatacallaqu bificli mukalafi biwaasitatin, wa bima anahu laa yatacallaqu bificli mukalafi wabisababi wa bima anahu wa bisababi anahu inuusan xukumka wadciga ahi mukalafka ficilkiisa ku saabsanayn ee wainamaa yujcalu shay wainamaa yajcal wainamaa bijacli shayi kaliya meesha markan ka haada ii sheega, haddii kale arla waxaan faarsiinaya khatara. Wainamaa bijacli shayi sababan aw shardan aw maanican, wainamaa yatacallaqu xukumka wadciga ah inuu ku tacalluqo shaygoo laga dhiga sabab ama shardi ama maanic daraaddeed buu fa inahu qad yatacadaa. Balfiiri meeshii hore waxaan lahaa muxuu atakliifiyat almutacalliqata bificli mukalaf kaliya ugu dhejinaya. Kitaabku hadduu ibtidaa'i yahay dadka bar weyn baa inta la gooyaa, barka ay wax ka fahmi karaan baa loo sheegaa. Hadhow baa xadhiggii aad ku xirtay laga fakiya, hadday hadduu ka fakinaya. Fa inahu xukumka wadcigaahi sababta inuusan ficilka mukalafka marka koobaad tooganayn darteed baa waxay u sabab noqotay, ee uu calaamaadyada yahay baa waxay u sabab noqotay in raadka ficilka mukalafka, fa inahu yatacadaa atharuhu, xukumka wadcigaa raadkiisu waa ka tilaabsanaya oo waa gudbaya ilaa gayri lmukalaf buu u gudbaya, waxaan mukalaf ahayn. Qad fahimta hada. Faallahu tacaala jacala alitlaafa day wuxuu ka dhigay sababan buu lidamaan uga dhigay, damaan sabab uga dhigay, sababkaasoo daabidkii sababku saaraya yalzamu min wujuudi litlaafi, mar hadduu yimaado uu ka laazimayo wujuudu damaani, wixii in la damaano, biqadi nadari, xaalan fiirada ka laabayno, xaala kownihi sababkaasi mutalabisan, fiirada oo laga laabo can itakliifi inuu mukalaf yahay waxa ficilka itlaafkaa samaynaya iyo wacadamihi iyo takliifta inuu mukalaf yahay iyo inuusan mukalaf ahayn iyadoo fiirada laga laabayo. Wa binaan calaa dalika, sidaa anakoo ku dhisayna, idaa atlafa almukalafu shay-an ligayrihi, hadduu ka talfiyo dad islaameed xoolahood, wajaba damaanuhu camdan aw khata'an. Wakadalika ida atlafa asagiiru shay-an ligayrihi fainahu yajibu damaanuhu, liana Allaha tacaala jacala alitlaafa sababan lidamaan, wa wujuudu sababi sidiisana yastalzimu wujuud almusababi biqadi nadar can atakliif wacadamihi, maadaama aan axkaamulwadcigu camdi aysan usan takliif aysan bashardiba u ahayn, midaan takliifiyada uu shardi u yahay, ficil sabi iyo ficil mukalaf waa isku mid. Fain kaana lisagiiri maalun daminahu fiihi, Hadduu ilmaha yarkan xoolo leeyahay, daminahu waa damaanahayaa buu yidhi, itlaafkiibuu damaanayaa fiihi xoolihiisu, hu itlaafkiibuu gudayaa, xoolihiisu dhexdiisuuna ku gudayaa bilxukmi asharciyi alwadciyi calaa maa qadamnaahu, wuxuuna ku guday Ilaahay oo ka dhigay itlaafka, jaclullaahi tacaala alitlaafa sababan lidamaan, xukmullahi tacaala almutacalliqu bificlihi bijacli shay sababan, kaasaa qabsaday calaa maa qadamnaahu. Arrintaana waan soo bayaanin. Hada arrintaa garo. Walilxukmi sharciyi taqsiimaatun ukhraa tudkaru fi lkutubi almuwasacati. Aad buu kan u yaryahay xukunka sharciga. Anugu hal mar aan qaybiyey buu yidhi. Xukunka sharciga ah waxaan u qaybiyey shanta axkaamu takliifka iyo shanta axkaamul wadciga. Fahuwa yanqasimu min xaysu zamani almadruubi lilcibaadati ilaa mudayiqin wa muwasacin. Dhinac kale qaar baan kaaga taabanaya, saddex kalu ku dara. Wuxuu qaybsamaa mudayaq buu xagga zamanka uga qaybsamaa, waa soomka, iyo muwasac, mid la cariiriyey, mid la waasiciyey, kalxaji wasalawaati walkhamsi. Daabitkeedu waxa weeye cibaadadu hadday mabda iyo muntaha leedahay, shayga cibaadada ahi waktiga xaggiisa hadday maray soo gashay iyo maray baxda hadday leedahay, bay waxay u qaybsamaysaa cibaado mudayiqa iyo cibaado muwasaca. Haddaysan wakti ay soo gashay iyo aysan lahayn ee asbaab kaliya ay leedahay, sida wujuubu zakaadka oo kale, iyo muwasac iyo mudayaq ma kala leh. Marka haddii cibaadadaas waktigeeda aysan kana yarayn kana badnayn, ee iyadii waktigeedu isla egyihiin, sida soomka oo kale, waa mudayiq. Haddii cibaadadaas waktigeedu ka badan yahay ee iyadii laba jeer iyo ka badan lagu dhex samayn karo, waa muwasac, xajka iyo salawaata khamsada. Zakada qaar ka mid ah wakti leh waa muwasac iyo mudayiq u qaybsamaa. Waa zakaatulfitri, waktigeedu waa muwasac, min guruubi shamsi, qoraxda dhacda, leylat alciidi iyo soomaha waktigeedu soo wakti ma ahan, iyo min guruub ilaa guruub soo maaha, min guruub ilaa guruub baa waktigeeda addaha yahay, daqiiqad yar baana lagu bixin karaa, intaasoo jeer baa dhexdiisa. Wa min xaysu adaa'uhu fi zamani aw bacdahu ilaa buu qaybsama. Wuxuu yidhi xukunka sharciga ahi waa hadda ogow, mar haddaa arrintan soo dhex geshid qaybahan kale kan wadciga ah iskala socon maayo. Wuxuu leeyahay xukunka wadciga ah, yani aqsaamtoodan ka wadaa, axkaamta wadciyadaah waxay leeyihin warbal axkaamta takliifiyahi waxaad noqon kartaan noqda, meeshaad gashaanba calaamad iyo sabab iyo shardi iyo saxiix iyo faasid iyo maanic baan idin ahay, socda. Iyagii baa soconhaya. Waxay u qaybsameen axkaamtii takliifiyada ahayd muwasac iyo mudayaq. Wuxuu u qaybsamay ilaa adaa'in wa qadaa'in. Markaan u fiirino xukumka wa min xaysu adaa'uhu, wuxuu yidhi xukumka sharciga ah ku gudashadiisa fi zamani, waqtigiisa dhexdiisa in lagu gutay waa addi, aw bacdahu, ama waqtigiisa dabadiisa in lagu gutay waa qadi. Xaggaa markaan u fiirino wuxuu qaybsamay ilaa adaa'in, mid waqtigiisii lagula dhex yimid, iyo wa qadaa'in, mid waqtigiisii dabadiis lagu gutay. Qadaa waa guday iyo adaa waa guday, laakiin isdilaax qadaahu bacda waqtihi, adaahu fii waqtihi. Wa min xaysu tacaluquhu bikuli fardin aw bibacdi almukalafiin, wuxuu qaybsamaa xukunka sharciga ah, wuxuu qaybsamaa min xaysu tacaluquhu, xagga ku saabsanaantiisa, bikulli fardin uu ku saabsan yahay qof kastoo mukalafiinta ka mida, aw bibacdi almukalafiin uu ku saabsan yahay qaarkood, laa cala tacyiini, qaarkaas uusan si gaar ahaaneed ugu saabsanayn, ilaa fardu cayn wa fardu kifaayatin buu qaybsamaa, sunnatu cayn, sunnatulkifaaya. Ka salaati, waa shanta salaadoodba fardu caynka, wa kifaayatin ka taksiili lmeyti, meydka dhaqidiisa, iyo wasalaati caleyhi, tukadka lagu tukanayo. Wallahu aclam. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.